Haweeney la laqsiiyey masaabiir ayaa waxaa laga soo saaray cilaajka Daarul Tooba, iyadoo dhowaan cilaajkaasi ballaadhin iyo duwahabeen lagu sameeyey. Waryahayaga Cabdishakuur Shaasha ayaa inooga waramaya.
Waxa ay ka mid tahay boqolaal ruux oo jin, sixir iyo isha insiga looga bixinaya xarunta cilaajka ee Daarul Towba. Masaamiir sixir ahaa oo la laqsiiyey ayuu shiiqa dib uga soo saarayaa isaga oo kaashanaya Qur-aanka Alle. Koox kale oo ah haween sixran ayaa iyagana laga dul sheegsiinayaa halka lagu qariyey iyo nooca sixir ee lagu sixray. Haweenka oo keliya uma dhibana sixirka, kuwanina waa koox rag ah oo la sixray. Shiiqa ayaa iyagana la tacaalaya. Howl maalmeedka cilaajka Daarul Towba ayaa u soconaya si xawli ah, waxaana safaf dhaadheer ku jira rag iyo dumar daawo u yimid halkan. Waxaa jira laba goobood oo kale oo xaruntan lagu soo kordhiyey si ay u helaan dadka imaanaya goobo lagu qaabilo, waxaana dhinaca kale la sameeyey xarumo loogu talagalay bukaanjiifka ragga iyo dumarka, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha xarunta cilaajka ee Daarul Towba.
Sistamyada iyo nidaamyada labada maalmood aan ku mashquulsanay, bolgaraamyada aan ku mashquulsanay waxay ahayd maadaama dadkii aad ay u bateen, dhibaatooyinkiina aad ay u bateen, oo dadkii saaxiriintii ahaana runtii dhibaatada ummadda muslimiinta ay ku hayeen hadda ay sii laba jabaareen. Annagana waxaan maaragtay aan garanay inaan maaragtay anaan sii laba jabaarno dagaalkii ayaga aan kula jirnay insha Allahu tacaala. Waxaa xaqiiqatan nagu yaraaday halkan waxaa maaragta kow lagu adeegaya ama lagu shaqeynaya rag iyo dumar. Dumarkiiba xaqiiqatan tirabatay, raggii guri aniga ii kireysnaa baan geynay, gurigii isagaana uu ku yaraaday si maaragtay muuqaalada hore baa loogu arkay. Waxaan maaragtay sameynay markaa isbuucii hadda naga dhammaanayay, maalinkii khamiista ah laga soo bilaabay ilaa maalinkii jumcaha waxaan ka shaqeynay hoolkii haddaan ku quraan saaraynay ragga. Bifadli illahi waraxmatihi, xaqiiqatan dadka hadda ragga way ku filan yihiin, wuu ku filan yahay hoolka isaga ah. Wixii gadaal ka iman doona Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Qayb kale oo jiifna waan sameynay, qolalkii hadda aad aragteen oo laba qaybood ah, oo musqulihii jikada raggana waa u gooni, musqulihii jikada oo dumarkana waa u gooni. Halkan waxaa ugu talagalnay dumarkii keliya in maaragtay aan ku cilaajino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa biidni illahi albaari qaybtii maaragtay dumarka baa haddana dadkii dumarkii baa aada u batay. Qaybtii dumarkan hoolalkan baaxada weyn aad aragteen xaqiiqatan way yaraadeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta aan rabaa inaan la wadaago hadda maaragtay ay fiirsan doono kilibyada maalinka arbacada hadduu Ilaah yarada insha Allahu tacaala. Shaqada isbuucaan hayno waan maaragtay soo gebagabaynaynaa biidni illahi albaari. Maalinka arbacada waxaan sameyn doonaa 2 saac qur-aankii ragga, qur-aankii dumarka baan bilaabeynaa, raggana ka hor baan bilaabeynaa. Subaxii aroortii hore waa lagu kala baxayaa ragga, dumarka baa maaragtay 2 saac bilaabeynaa insha Allahu tacaala.